Weliba dadkan waxay jecel yihiin, dadkan inta badan deeqaha waxbarasho bixiya, gaar ahaan fellowshipsku, waxay jecel yihiin emerging leader, qof yaroo 24 jira oo impact sameeyey, initiative abuuray, initiativekiisii, maxaan ku dhahdaayey, saameyn yeesha. Marka CV-ga sababaha qofka ka caawin kara sababahaasa kamid ah.
Diyaargarow caynkeeya ee laga rabaa? Waayo dadkeenu dee sida inagu nidaamkeena waxbarasho aynugu diyaargarowno iyo nidaamka waxbarasho caalamka lagu diyaar way kala duwan yihiin. Marka bal process caynkeeya laga rabaa qofku inuu maro ama se inuu diyaargarow caynkeeya inuu sii samaysto, maxaa laga rabaa inuu la yimaado?
Oo qofku markuu fursadaha ka soo noqdo inta badan ee uu wadankii kusoo noqdo, laba waxba uu helaayo. Institutionku ka shaqaynayey wuxuu u arkaa qof asset u arkaa. Marka waxaa dhici karta in qofkii la dalacsiiyo oo shaqadii la siiyo, promotion loo sameeyo.
Faa'iidaday ku fadhiyaan ama waxyaala laga faa'iidayo qofka inuu deeq waxbarasho baxo ama fellowshipska inuu baxo maxay kala yihiin baad odhan karaysaa?
Applicationska inta badan markay dhallinyaradeennu qorayaan, dad kalama talashadaan ha. Taasina waxay keentaa in qofku uu qoro weak application.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkan oo si toosa idinka imanaya telefishinka caalamiga ee Saab TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah mid ka mid ah dhallinyarada aqoon-yahanka ee reer Somaliland, Axmed Sheekh Xuseen Cumar. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa, Axmed, Saab TV. Bal intaynan barnaamijkeena ay gudagelin, waxaan jecelahay bal dadweynahayna daawanaya bal inaad xoogaa yaro sharaxdo kuma Axmed, backgroundkaaga, educationkaaga.
Aad baan runtii ugu mahad celinayaa Saab TV, bahda Saab TV dhammaantood iyo daadihiyaha barnaamijka Cawad Naasir Ismaaciil. Background ahaan waxaan ahay dhalinyarada reer Somaliland, gaar ahaan dhalinyarada caasimadda. Waxaan waxbarashadeydii hoose, dhexe iyo sareba ku qaatay caasimadda. Hadda masters programkii baan ka wadaa dalka, undergraduate-kana halkan baan ku qaatay. Waxaan isleeyahay barnaamijkan aynu maanta ka hadlayna, fursadaha caalamigana, wax badan baad ka haraysa, walow haddana aan aaminsanahay dad fara badan oo igaga habboon inay jireen. Marka si guud intaas wey backgroundkaygu. Aad baad umahadsantay.
Waad mahadsan tahay. De kolley nin khabiir u ah baad tahay. Barnaamijka maanta aynugu talagalnay inaynu bulshada u gudbino mid aynugu talagalnay inay ka faa'iidaan dhalinyarta reer Somaliland, weliba khaasatan dhalinyarta jecel inay dalka dibaddiisa ay wax ku bartaan, ama hab online ha noqoto ama inay tegi caadi wadamada ay tegeen ha noqote. Haddii barnaamijkan aan bilowno, su-aasha koobaad aan rabo inaan ku weydiiyo wax weeyaan, maxay tahay qeexitaanka dhabtee la siin karayo deeqo waxbarasho ama deeqo caalami waxbarashada?
Runtii deeq waxbarasho caalamiya marka aynu ka hadlayno ama barnaamij caalamiya, tababar caalamiya, waxa weeyaan waa fursad isku qoofalan bay odhan karnaa af Soomaali. Waa fursad qofka laga daboolayo, haddii ay scholarship tahayna waxbarashadiisa dhammaanteed, haddii ay barnaamij caalamiya tahayna. Inta badan barnaamijyada caalamiga way ka kooban yihiin barnaamijyada waxbarasho ee scholarshipska. Marka barnaamijka caalamigana isagana sidoo kale waxa laga qaabilaya wax kasta oo ku baxaya. Marka waxa weeyaan fursad dhammaystiran oo uu qofku kusoo helayo waxbarasho ama training waqti gaaban soconaya. Si guud intaasaa la odhan karaa. Marka waynu sii kala saari doonaa iyo zones baynu u qaybin doonaa. Marka si guud waa intaas.
Waa tahay. Marka la joogo deeqa waxbarashada iyo barnaamijyada caalamiga markaa way yar kala duwan yihiin, oo saad iminkaa tilmaamtay, barnaamijyada caalamiga ahi waa kuwo gaagaaban oo qofku inuu dalka dibadiisa kaga qayb galo, sida climate change oo kale, Ethiopia oo kale. Bal dhinaca waxbarashada iyada markaa difference weyn ay qaadan kareen maxay tahay labadeeda?
Aad iyo aad, waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Differenceka weyn waxa weeyaan, iminka markaynu ka hadlayno scholarship, waxa weeyaan deeq waxbarasho. Marka iyadu waxay focus gareynaysaa academic opportunity weeyaan. Qof waxa uu sii amba qaadayaa waxbarashadiisii. Tusaale ahaan oo kale, hadduu undergraduate-kii waddanka uu ku dhameeyey ama shahaadadii koowaad, waxa uu bilaabayaa inuu deeq waxbarasho uu xareeyo. Deeqdaa waxbarasho uu xareynaya, markaa waxbarashadiisii ayay sii wadaysaa. Markaasoo kale markaa master levelkii ayuu qofku xareynaya. Marka iyadu horta waa mid saasa. Marka qofku wuxuu xareyn karaa bachelor buu xareyn karaa isagoo high school ka soo baxay, master buu xareyn karaa, PhD na wuu xareyn karaa.
Markaa qofku haddii uu tusaale ahaan oo kale uu ku guuleysto scholarshipka, waxyaabahaas aynu markii hore sheegnay ee tuitionka, qofka in jaamacadda wuxuu ku dhiganayo laga bixiyo kale, in lacag jeebgelisa la siiyo oo kale, kole benefitska si gaar aynu uga hadli doonaa. Marka fursadaas waxaa inta fursadaha waxaa inta badan bixiya, haddaan intaasna kusii daro, waxa bixiya dowladaha bixiya, oo wasaaradaha arrimaha dibadda inta badan u qaabilsan dowladaha, oo waxay siiyaan wadanka ay diplomatic relationska la leeyihiin ay siiyaan. Ka tusaale ahaan oo kale inanka Taiwan baa caan oo kale, oo dee waxayna siisaa laba deeqood oo waaweyn, xataa ciidamadayna siisaa. Marka ISDF iyo MOFA la dhahdaa. Marka taasi waxa weeye waa scholarshipkiyadu. Haddii aynu nimaadno fellowshipski iyo scholarshipski waa ka gaar, oo waxa weeye iyadu barnaamijyo waxa weeyaan qofkii meel gaara laga dhisayo. Barnaamijyada meelka gaarka laga dhisayaa iyaguna waxaa horta waqti ahaan way ka gaaban yihiin, saan sheegno, waa short ama waa medium weeyaan.
Muddo gaaban bay iyagu soconayaan.
Muddo gaaban bay soconayaan. Sidoo kalena qofka wuxuu focus garaynayaa skill. Markaa tusaale ahaan oo kale haddii uu qofku shaqaale dowladeed yahay oo kale uu barnaamijkaa helo, kharashaadkiisa oo dhan cover garaynaya, barnaamijyada uu, maxaan ku dhahday, qofkaasi xaadiri karo ee haddii institutionkii uu ka shaqeynayay uu kusoo laabto institutionkii wax fara badan tiri karaya, tari karaya, inta badan loo baxa waxaa ka mid ah in barnaamijkaasi uu noqdo research oo kale, ama inuu noqdo policy oo kale, oo sida policieska, policy briefs wax la dhaha baa jiro, sida siyaasad loo qoro oo kale inuu qofkii soo barto, oo institutionkii markuu kusoo noqdo uu, maxaan ku dhahday, gaabis fara badan oo ka jira uu buuxiyo, ama in qofku uu global warmingka iyo climate changeka adduunka ka dhacay oo kale uu barnaamij ugu baxo, uu barnaamijkaas, maxaan ku dhahday, wasaaradda deegaanka uu kala shaqeeyo. Marka kuwaasi way ka gaaban yihiin. Marka si guud sidaasay u kala duwan yihiin.
Waay, faa'iiday ku fadhiyaan ama waxyaala laga faa'iidayo qofka inuu dee waxbarasho baxo ama fellowshipska inuu baxo, maxay kala yihiin baad odhan karaysaa?
Runtii faa'iidooyin aad u fara badan bay leeyihiin labadaa fursadoodba. Faa'iidada ugu horreysay leeyihiin waxa weeyaan qofku wuxuu helayaa high quality education buu helayaa, oo dee waddankeeni waad iska ogtahay, waxbarashadu waxaa dhici karta in ay runtii waxyaabo fara badani ay ka maqan yihiin.
Ama halkii loo baahnaan gaadhsiisanayn.
Ama halkii loo baahnaa aanay gaadhsiisanayn. Marka qofku waxaa dhici karta inuu soo helo tusaale ahaan oo kale waxbarasho tiisii, maxaan ku dhahay, ka quality sarreysa, haddii ay noqoto maxaan ku dhahday, structurally waxaan la raacayo iyo manhaj ahaan baan ka sheekeynaya, iyo haddii ay noqoto cidda bixinaysa, iyo haddii ay noqoto communicationka iyo sida dadka wax kuu dhigayaa, maxaan ku dhahday, ayuu gudbinaya. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu soo helo high quality education. Marka taasi scholarshipskiiba gaar u tahay. Ta labaad waxa weeyaan qofku wuxuu maadaama wadankii ka baxay wuxuu waxa waxa uu waxa ku dhacay wax loo yaqaano international exposure, oo culture cusub ayuu qofkii uu helayaa.
Iyo deegaan hoose.
Iyo deegaan cusub. Marka taasna waxay qaabeynaysaa noloshiisii, oo wuxuu ahaa un qof kusoo dhex koray, maxaan ku dhahday, dee dad ay is yaqaanaan, wax isku yihiin. Marka taasina qeyb weyn bay noloshiisa ay runtii ay ka gelaysaa. Faa'iidooyinka kale uu qofku uu ka helaya waxaa ka mid ah waxa maanta lagu baahi badan yahay oo network, professional network uu helaya. Oo qofkaas waxaa dhici kartaa haddii uu barnaamij uu kaga qayb galo iminka Kenya oo kale in network cusub uu halkaa uu ku yeesho. Marka haddii uu specialization qofkaasi uu ku yahay oo kale accounting and finance oo kale, dee halkaa shaqooyin buu ka heli karaa, oo halkaa dadkii ay iska barteen shaqooyin bay runtii iyo fursado kale oo kuwaa kasii ballaaran. Haddii aynu kusii soconno fursadaha iyo ama benefitska uu helayo qofku sida gaarka, waxaa ka mid ah kalsoonidiisa oo kale kor u kacaysa qofka, oo inta badan de markaa dad aad garanayso aad wax ka dhex sheegayso iyo markaad stage soo istaagto
Way kala duwan.
Way yar kala duwanta. Marka runtii kalsoonidaadina kor bay u kacaysa. Haddii aynu kusoo gabagabeyno qodobka u dambeeya, waxaa ka mid ah career development, oo qofku markuu fursadaha ka soo noqdo inta badan ee uu wadankii kusoo noqdo, laba waxba uu helaayo. Institutionku ka shaqeynayay wuxuu u arkaa qof asset u arkaa. Marka waxaa dhici karta in qofkii la dalacsiiyo oo shaqadii la siiyo, promotion loo sameeyo, ama shaqadii uu hayay shaqo ka wanaagsan uu helaba, oo ay keento sababtuna ay noqoto barnaamijka uu xaadiray. Marka runtii faa'iidooyin aad u fara badan bay leeyihin, laakiin intaasaa ugu waaweyn.
Okay, waayahay. Su-aasha xigta aan ku weydiin lahaa waxa weeyaan, Qofku markuu doonayo inuu baxo barnaamijkaas, ama ha noqoto kan scholarshipka ama ha noqoto fellowshipka gaaban oo muddo gaaban uu soo dhiganayo, diyaargarow caynkeeya ee laga rabaa? Waayo dadkeenu dee sida inagu nidaamkeena waxbarasho aynugu diyaargarowno iyo nidaamka waxbarasho caalamka ku diyaar way kala duwan yihiin. Marka bal process caynkeeya laga rabaa qofku inuu maro, ama se inuu diyaargarow caynkeeya inuu sii samaysto, maxaa laga rabaa inuu la yimaado?
Aad iyo aad. Runtii waxaan isleeyahay su-aashaas waa halkay u dhimatay. Marka waxaan doonayay oo kale intaan su-aashaa gelin horta inaan ka jawaabno qofka labadan barnaamij ee waaweyn aan ka sheekeyna maanta doonayay inuu ka faa'iidaystaa waa qof nooceeya. Marka qofka labadan barnaamij ka faa'iidaysanaya, waxaan isleeyahay waa in saddexdan area uu ka dhisan yahay. Markaynu dugsiga sare ka baxno oo aynu jaamacadda tagno, waxaan isleeyahay waa marka maturity gu bilaabmay ee qofka qaangaarnimadiisu ay soo ifbaxdo. Marka qofku haddii uu jaamacad u diyaargaroobayo, waa inuu saddexdan wax ku dadaalaa si uu barnaamijyadan uga faa'iidaysto markuu jaamacadda ka baxo ama intuu ku dhex jiro. Marka kow waa inuu horta dee maanta adduunkii oo dhan wuxuu ku wada xidhiidhayaa luqadda Englishka. Ka luqadda Englishka inuu iska dhiso. Oo barnaamijyada markaad xareynayso, markaad soo baxdee su'aale laga interview lagugu casuumo, markaad networkii sameynaysa ee barnaamijkaa toos taba, intaba English ayaa ugu weyn luqadda lagu wuxuu wada xidhiidhaya. Marka qofku intuu undergraduate ku jiro inuu luqadiisa dhiso, inaan isku dayin inuu shortcut sameeyo oo intuu barnaamij yaro English uu qaato inaanu markaba satisfaction dareemin oon odhan Englishku dee si fiican baan u yaqaanaa, laakiin uu maalin kasta development sameeyo. Marka qodobka koowaad horta qofkan kula talinayo si uu fursadahan ugu diyaar garoobo waxa weeyaan in luqadiisa dhiso.
Iska dhiso qaybta luqadda.
Ha. Qodobka labaad waxa weeye isaguna inuu meel focus gareeyo, oo uu dhalinyaradeennu inta badan markay dugsiga sare ka baxaan, qaar baa isku daya inay laba jaamacadood wada bilaabaan, oo weliba labada jaamacadood ee ay bilaabayaan labada faculty ay ka kala qaadanayaan maaha Aanay iskuba dhoweynba.
Aanay iskugu dhoweyn.
Complementary fields maaha fielal isqaadanaya. Waxa weeyaan laba field oo kala duwan. Waxaad arkaysaa qof law dhiganaya, sharciga dhiganaya, oo haddana 4 bilood 4 sano ka bacdi lagu odhanayo, "Warniyo, undergraduate-kii aad dhamaysay shaqo ma lehe, public health iyo caafimaadka iyo hay'adaha lagu raacay samee."
Halkaa waa.
Ha, marka qofkaasoo kale fursadahan caalamiga oo kale markuu xareynayo, yacni si seriousna isagu ma xareynayo. Xataa su-aalaha laga weydiinayo inta badan essays waxa la dhahaa laga jawaabaa markaad barnaamijyadan la xareynayo. Marka essayskaas siduu u fahmayo qof focuskiisu uu marka hore uu nidaamsanaa uma fahmayo, oo waxay noqonaysaa in su-aalihii sida ugu qurxan uu uga jawaabi waayo.
Waata keenta dee dadkeenu inta ugu badan ay wax u bartaan xaggaa dhaqaale wax kaga helaysaan u baranba, maxaad ku faa'iidi karaysaa? Waa qaybta dhaqaalun baa laga eegaa.
Ah, qaybta dhaqaale.
Isagaad sheegaysa isagoo loo bartay ayuu xaggii caafimaad isagoo dhaqaale ka eegaya.
Keegaya, ha. Marka qodobka labaad waxa weeyaan in qofku uu meel focus garayo, inuu niche yeesho. Nichekaas wuxuu keenayaa in waxa uu baranayaa inuu si deep learning uu barto oo uu wixii ku takhasuso. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ee ugu muhiimsani in inta uu undergraduatekiisa ku jiro facultygaa uu doortay inuu isku dayo inuu qabto extra wax loo yaqaano extra curricular activities baa loo yaqaana. Waxa weeyaan waxaanu dhiganayo wuxuu ku darsanayo. Tusaale ahaan oo kale, weliba ardaydeenu inta badan yaro bias bay u arkaan. Markaa markaad undergraduate ku jirto oo kale, haddaad imika public administration oo kale aad dhigato, waa inaad isku daydaa oo kale inaad class chairmanka ama guddida oo kale ka qayb qaadato. Xataa haddii aad jaamacadda oo kale aad isku dayi karayso inaad barnaamij cusub kusoo kala jebiso, buddy program oo kale inaad samayn karto, inaad facultyada kala duwan ee jaamacadda aad activity, maxaan ku dhahay, jaamacaddana sumcad u yeelaysaa, adigana recordka ku gelaysaa. Oo barnaamijyada marka la xareynayo waxaa jirta qeyb muhiim oo qofka laga eego leadershipka la dhahdo ama hogaaminta. Marka intaad jaamacadda ku jirtana inaad maadaama qof dhallinyaraayo firaaqo haystaa tahay aad uga faa'iidaysto. Marka saddexdaa qodobe waaweyn marka uu qofku secure garayo ayaynu su-aasheenu u gelaynaa ahayd sideebuu qofku ugu diyaar garoobayaa. Marka waa saddexda albaabka u furayaa.
Saddexdaas waa saddexda albaab ku Okay, saddex haddaan la iman waxba u shaqeyn maayo.
Saddexdaa haddii aan la iman waxay ka noqonaysaa xiise ka noqonaysaa, oo deedna waata rejection emailsku ay bataan. Waana runtii saddex aniga laftarkayga aan soo maray oo aan isleeyahay dhalinyarada uga faa'iideey, runtii dareemayana qofka soo xareyn jiray barnaamijyadan. Marka su-aasheenni haddaynu u nimaadno oo ahayd sideebuu qofku Uu ugu diyaargaroobayaa fursaddii labada fursadood ee caalamiga? Ta koowaad waxa weeye inuu uu xilli hore diyaargaroobo. Tusaale ahaan oo kale, deeqda waxbarashada Taiwan ee ISDF markay furmayso, waxay furmataa bisha December 1deeda. Markaa inuu sii diyaargaroobo August oo kale.
December wixii ka horeeya.
Aha, December wixii ka horeeya o dhan inuu preparation fiican sameeyo. Qodobka labaad aan ku daraya waxa weeyaan in site-ka uu ka gelayo uu hubiyo, oo inta badan waxaa jira meelo fara badan oo deeqaha waxbarasho laga soo xaysiiyo feega. Marka inuu halkaasna iska hubiyo weeyaan. Qodobka saddexaad waxa weeyaan, walow ay ku yaro noqonayso qodobadii aynu sheegnay, qofku intuu jaamacadda uu ku jiro inuu markskiisa uu ku dadaalo, inaanu mark oriented noqon oo dee aanu marks un eriyan, laakiin haddana qeyb weyn bay ka qaadataa baa la dhahdaa labadan fursadood aynu sheegino. Marka inuu qofku CGPA-giisana uu si fiican u dhiso, oo at least haddii 4 ay jaamacadda waa cumulative CGPA gu yahay, inuu 3 iyo wixii ka sarreeyo ku dadaalo si uu qofkaasi competitive u noqdo. Qodobka saddexaadi waxa weeyaan inuu qofku kole luuqadii bay soo hoosgalaysaaye. Deeqaan waxbarasho marka la xareynayo documents baa la qoraa. Documents muhiima jiro oo qofka keenaya in la doorto. Marka documentiskaasina waxay soo hoosgelayaa ma isleeyahay qofku waxaanuu wixii uu focus gareeyey siduu uga dharagsan yahay iyo luqadiisii. Marka documentiskaasna inuu iska adkayo. Marka documentiska waxaa ka mid ah statement of purpose wax la baa jira oo qofku iska qorayo. Marka statement of purpose-ka ama study plankaasi waa qorshe waxbarasheedka aad deeqdan waxbarasho ee lasoo xayeysiiyey aad dooneyso inaad ka qorto si aad guddida ugu qanacso. Marka kaasoo kale dee luuqadaadi waa inay dhisantay, writing skillskaaga iyo kale Englishkaagi Waa inay professional noqota.
Professional.
Meelaha kale muhiimka si uu qofku ugu diyaargaroobo uu intaasii dhisay waxaa ka mid ah CV-giisi iyo kale. Inuu qofku isweydiin karaa su-aal: haddana undergraduate ka baxaya, experience ma lihi, talow sidee bay suuragal u tahay in de CV-gayga aan wax ku qoro? De waxaa ka mid ah in qofku uu jaamacadda, sidii aynu sheegnay, extracurricular activitieskii uu xoojiyo. Waxaa ka mid ah in local NGOs fara badan baa Somaliland jira oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, genderka ka shaqeeya, oo dad u baahan.
Oo weliba da fieldkiisa la xidhiidha.
Oo weliba fieldkiisa la xidhiidha. Marka imika qofka social work ka baxay haddii uu u tago SONYO oo uu agaasimaha la fadhiisto, idhaa si volunteer aan kula shaqeynaya,
Isagana way faa'iido u noqon.
CV-giisa u gelaysa. Deedna hadhow talo barnaamijka inuu xaadiraa dhici karta. Weliba dadkan waxay jecel yihiin, dadkan inta badan deeqaan waxbarasho bixiya, gaar ahaan fellowshipsku, waxay jecel yihiin emerging leader, qof yaroo 24 jira oo impact sameeyey, initiative abuuray, initiativekiisii, maxaan ku dhahdaayey, Saameyn yeesha.
Saameyn leh.
Marka CV-ga sababaha qofka ka caawin kara sababahaas ka mid ah.
Marka waxaad leedahay qofku muhiim ma aha inuu degree qaatay, inuu master qaatay, waxa muhiim ah inuu wax fieldkiis la xidhiidho kasoo shaqeeyo si markaa barnaamijkan uu uga qayb qaato.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
waa loo qiimeynaya.
Waxaa jira wax yaroo aan recommend garayn lahaayoo kale isaguna, oo qofku inta jaamacadda ku jiro waxaa fiican inuu macallimiinta xidhiidh wanaagsan la sameeyo. Waayo waxaa jirta documents la qoro loo yaqaano recommendation letters. Marka recommendation letters waxa weeyaan guddida markaad deeqda waxbarasho ama barnaamijka caalamiga aad ka dalbanayso waxay ku odhanayaan: information kan aadna siisay si aan ugu qanacno, midaga externalana waan kaa rabnaa.
Oo markaa macallimiinta.
Oo markaa macallimiinta ama sida aynu sheegnay SONYO iyo meelihii aad experience ka ha.
shaqeysay gaarka
Markaa qofku intaa uu waxbarashada ku jiro waa inuu afar saddex macalin oo weliba sita wax loo yaqaano institutional email waa inuu xidhiir la sameeya si hadhow toole ay, maxaan ku dhahay, wax wanaagsan uga gudbiyaan. Ha. Ugu dambeyn, qofku haddii ay suuragal tahay waa inuu isku daya inuu imtixaanada caalamiga uu isaga uu diyaariyo, sida IELTS-ka iyo TOEFL-ka, waayo qeyb weyn bay ka qaataan runtii. Waddankeenana challenge fara badan baa ka jiro. Jaamacadaheenu way awoodi waayeen inay exam center waddanka keenaan. Marka anoo halkaa uga faa'iidaysanayana, waxaan jeclaan lahaa in jaamacadaheenu bal exam centerha ay soo kordhiyaan.
Exam center
Ugu dambeyn, waxa ugu muhiimsan barnaamijyada marka inta badan la xareynayo, runtii rejections way badan yihiin. Adigoo barnaamij gelinayay wax ka badan dhowr iyo toban cisho ayaa haddana lagu odhanaya waan ka xunnahay in lagu doorto. Marka qofku inuu consistencyga ku dadaalo oo uu haddii barnaamijkii laga soo diiday, in qofku uu korayayo maalin kasta waxbuu ka baranaya.
Deeto inuu wax ka barto kuna noqdo ku celceliyo.
Aad iyo aad. Marka taasina waa muhiim. Marka waxaan isleeyahay sidaasaa loogu diyaargaroobayaa, laakiin saddexdii qodob aynu soo sheegnay ugu horreeyey ayaa key u ah, key u ah.
Free weyn.
Ha.
Way Axmed, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa si gaar ah Marka laga imaado deeqa waxbarasho, waxaa jira qofka waxyaalo laga rabo, qofka dooni inuu xariisto scholarshipka oo la mid hayn tan uu ku xariisanayo kuwan caalamiga ah ee long termka soconaya, short termka soconaya. Marka maxaa is leedahay si gaara waa looga rabo qofka waxbarashada xariisanaya?
Waa su-aal aada u muhiima, waana difference bay soo hoosgelaysaa in labadii fursadood aynu kala saarno. Marka haddii aynu deeqdii waxbarasho imika ku horeyno, qofka waxa laga rabaa oo ugu horeeya academic excellence. Marka intuu undergraduate ku jiro oo kale waa in qofkani marks wanaagsan uu kala yimid.
Oo xaggii GPA-giisu
xaggii GPA-giisu wanaagsan yahay. Weliba GPA-ga wanaagsan laftarkeeda wayna ku hoos jirtaa in qofkan markska uu keenay iyo balaaqa ahaan waxa uu ka hadlaya iyo waxa afkiisa ka soo baxayo iyo maskaxdiisa Inay islahaadaan.
markiskiisa isagu islahaadaan. Waa kala duwanaa.
Waa inaan kala duwanaa. Qodobka labaad waxa weeyaan waxyaabihii uu qorayay qofku inuu si fiican u qoro, sidii aan sheegaynay, ama study plan ha noqoto ama SOP ha noqoto. Qodobka saddexaad waxa weeyaan in wax kasta oo deeqdaa waxbarasho ay uga baahan tahay oo ay ku xidhayso inuu eego. Marka dadka inta badan anu mid baan kula taliyayo, waxaan idhaahdaa marka deeq waxbarasho aad aragto waa inaad samaysaa research, research, research. Qofku waa inuu wax baadhaa oo ha.
Saabsan meeshan
Waayo waxaa dhici karta deeqdan waxbarasho haddii qofkaasi uu yahay 33 jir ba inaanu eligible u ahayn oo ageka lagu talagalay uu yahay 20 ilaa 28. Marka qofku inuu research sameeyo, waayo hadduu iminka tusaale ahaan oo kale eligibility requirementka ageka oo kale uu iska indha tiro oo uu deeqdii xareeyo, waxaa dhici kartaa in marka deeqdii evaluationka la dhameeyo in si yaroo fudud loo soo diido isagoo u qalmiba. Marka qofku inuu research sameeyaa ugu weyn. Runtiina deeqaha waxbarasho ee caalamiga ah way ku kala duwan yihiin requirementska. Marka qofkuna inuu ogaado specifically waxay deeqdan waxbarasho ay runtii uga baahan tahay. Markaa si guud waa intaa. Marka waxaynu odhan karnaa deeq waxbarasho, waxaynu odhan karnaa waa laba waxoo academic plus excellence weeyaan. Academically qofkan inuu qof, maxaan ku dhahdaay, aad u wanaagsan uu yahay ayuunbaa ugu muhiimsan baan isleeyahay, research fara badanna uu sameeyo.
Haddaynu eegno qofku muxuu ka faa'iidi karayaa barnaamijyadan markuu soo dhammaysto, waayo dadku waxay aada isku weydiiyaan: waxaanaan bartay maxaan ku noqonayaa, goobahee buu si access u noqonaya inuu ka shaqeeyo, saameyn intee leg buuse ku yeelanayaa bulshada, nolosha bulshada iyo tiisaba?
Aad iyo aad, iyaduna waa su-aal aada u muhiima. Runtii natiijooyinka qofku uu ka dhaxlayo haddii uu deeqaan waxbarasho aynu ka sheekeynayno ee qofka wax kasta laga daboolayo ama barnaamijyadan gaagaaban ee caalamiga ah oo uu helo, faa'iidada ugu horreysa uu helaya waxa weeye career outcome buu helaya. Oo qofkii waxaa dhici karta markii uu jaamacad waddankaa ka baxay inay jiraan dad fara badan oo dee, maxaan ku dhahdaa, ay isku status yihiin, laakiin qofkan wuxuu noqonayaa qof competitive edge haysto oo knowledge ka quality sareysta dadkii waddanka joogay soo qaatay. Marka waxaa dhici karta inuu shaqo wanaagsan helo, sidii hore usoo sheegnay. Ama haddii uu leadership position uu joogay oo private sectorka ka tirsanaa, Telesom kale, qofkaasi hadduu shaqaynayay ama uu u shaqaynayay xafiiska qandaraasyada qaranka oo kale, waxaa dhici karta in promotion lagu award garayo, la idhaa qofkan maadaama uu skill cusub uu soo qaatay oo uu u baahan yahay meeshii uu ka shaqaynayay, in qofkan la dalacsiiyo. Tusaale ahaan oo kale, markaa haddii uu head section ahaa xagga dowladda, in laga dhigo agaasimo waaxeed. Haddii uu private companies u shaqaynayna, in manager oo kale laga dhigo.
In la
Marka faa'iidada koowaad waxa weeyaan in qofka career outcome uu helo. Faa'iidada labaad waxa weeyaan, muhiimkii waxa weeyaan knowledge waa transfer weeyaan, oo qofkii maadaama uu cilmi cusub iyo aqoon cusub uu soo qaatay, aqoontii uu gudbinaya oo dee bulshadiisii uu yimid ayaa, maxaan ku dhahday, qofkii lecturer buu noqonayaa tusaalahaan oo kale ah. Ama wuxuu noqonayaa qofkii, allahuma salli calaa Maxamed, isagaa initiative abuurayaba. Wuxuu soo qaatay barnaamij caalamiyo waa climate change ayuu soo qaatay. Iminka barnaamij baa jira loo yaqaano Nairobi waa Summer the Climate School baa la dhahaa, ayaa la dhahdaa. Marka qofkaas oo kale hadduu barnaamijkaa kasoo kala soo qaato, waxaa dhici karta inuu NGOs la shaqeeyo oo uu dadka si volunteer ku tababaro. Marka dadku ay ogaadaan dhibaatooyinka, maxaan ku dhahdaa, saameynaya cimiladii iyo global warmingka adduunka. Marka talabaadna waxa weeye knowledge waa transfer. Ta saddexaad waxa weeyaan bulshadii uu saameyn ku yeelanaya oo initiativekaasi soo hoosgelaysa. Qofkaasi haddii uu organization abuuro, waxaa dhici karta in organizationka uu abuuray ay bulshadii wax tarto. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira dad agoona oo fara badan baa imika jira. Ka haddii uu abuuro organization arrimaha bulshada ka shaqeeya, Oo uu istiraatiijiyadeedii si fiican u dhiso, waxaan is leeyahay dadkaasi waxay helayaan cid daryeesha. Marka taasina waa social impact weeyaan. Faa'iidooyinka kale uu qofku helaya waxaa ka mid ah dee waa ta ugu muhiimsanba, qofkii transformation baa ku dhacaya, oo qofki dee qof skill cusub soo qaatay weeyaan. Marka meelaha qofkaasi uu ku koraya waxaa ka mid ah confidencekiisii oo kale aad kor bay u kacaysaa. Wuxuu noqonayaa qof isku kalsoon, qof waayo araga ina dad deegaankiis inuu deegaan bedeshay qofkaasi. Allahuma salli calaa Maxamed. Mindsetkiisu wuxuu noqonayaa mindset positive ah mar kasta. Oo dadka qaar imika waxaa jira markay wadanka ka tagaan oo kale, waddan kale ay tagaan, waxaa ku dhaca cultural shock baa ku dhaco, qofkan muxuu qaawan yahay buu odhanaya. Marka qofkan wuxuu noqonayaa qof ku ixtiraama qofka kale diintiisa iyo, maxaan ku dhahday, religion iyo ethicskiisii baa dhismaya.
Ethicskiisii
Ugu dambeyn, qofkaasi waxaa dhici karta maadaama uu aqoon uu soo helay inaanu qofna ku xidhnaan, waana taynuu soconno runtii, qof independence u noqdo, isagoo sidiisa u shaqaysan karaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, aan shaqo la geyn karinoo, maxaan ku dhahday, qof aqoon ku qalabaysan buu noqonaya. Marka faa'iidooyinkaasi ugu weyn iyo runtii kuwa kaloo aad u fara badan.
Anna midhaan ku daray, waxaan isleeyahay malaha faa'iidooyinka kale laga heli karayo barnaamijka waxaa ka mid ah qofku dee jaamacadda uu tegayo mar kasta waxaa laga yaabaa cilmigu baranayo inay uga saameyn badato cilmigu suuqa kasoo baranayo. Tusaale ahaan oo kale, samka sheegtay, dee qofku uu bedelinaya culturekiisa iyo wuxuu tegayaa haddii uu ku noolaa wadan dee dadkiisu ahayn dad wada asturan, inuu arko kuwo kala qaqaawan. Taa laftirkeed wuxuu kasoo baran kara solution dhibaatooyin fara badan dalkan haysta xalkoodii. Oo iminka waddankan dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah qofku haddii aanu marka hore ku baraarugsanin qaabka loo garanayo, qaabka looga faa'iideysan karayo roobkan da-iyo biyahan intii Ilaahay marka hore noo shubo deeto markiiba badda ku dhacaya, qaabkii looga faa'iideysan lahaa oo kale oo waddanku joogo. Inkastoo inagu Taiwan aan aad xiriir u leenaho, saaxiibka nagu dhow waddankeenu yahay, haddana inay waxay ku wanaagsan yihiin dhanka maareynta biyaha, qaabka looga faa'iideysto, ama leerha ka dhaliyaan ama beeraha ku waraabsadaan. Waxaa isleeyahay malaha taa laftirkeedu faa'iida noqonaysaayo, qofku solution wuxuu kasoo helayaa intaanu dibadda uu joogo oo dadkan soo fikirayaan iyo si environmentiga u ilaalinayaano, wadooyin kasta u dhisayaano, hadduu Ilaahay dhow fursad u siiyana uu qeybin uu ka qayb qaadan karayo.
Aad iyo
Waa tahay. Axmed, inagoo kusii dhow gunaanadka barnaamijkeena, maxaad is leedahay caqabado way ka hor iman karayaan intaa ogaalkaaga ama haddaad qisooyin hayso la wadaagi karayso?
Wallaahi horta barnaamijyadan fully fundedka ama wax kasta lagaa qabaa, marka aynu dhalinyarada reer Somaliland nahay, waxaa jira challenges inaga hortaagan oo fara badan oo aanay ardaydii ama dadkii shaqaynayay aanay fursadahan u xareynin. Challengeka koowaad aan isleeyahay u jira waxa weeyaan waxay nagu yar awareness-kii. Tusaalahan soo qaadanayaaye, imika sanadkii 24 oo kale, 25 kan yidhaahdo, deeqda waxbarasho ee Taiwan na siiso waxaa xareeyey haddii laisu geeyo less than dad gaadhaya 700 oo qof. Somalilandna waad ogtahay de maanta waa over 6 million, 6.5 million baa laynagu sheegaa. Taasi waxay sheegaysaa markaa in barnaamijyadii Moofada iyo isdhaafka labadooda haa.
Marka waa moofada iyo
Taasi waxay sheegaysaa markaa in dadka awareness-kii uu ku yaryahay, oo iminka waxaan isleeyahay haddii ay xareyn lahaayeen ilaa 4,000 oo qof ama 10,000 oo qof, in kootada Somaliland la siiyo ay intan ka badnaan lahayd ah. Oo markaa dadka inoo tegaya wadamada dibadduna ay noqon lahaayeen dad wadankii u maqan oo hadhow toole sectorska kala duwan ee ay kusoo laabanayaani de sectoro wadankii magaranaysa laga dhiso uu noqon lahaa.
Weli imkana weli waa layna ixtiraafo, waxaynu magaa heli lahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa runtaayo, waddankeena shifting buu galay. Marka waxay noqonaysaa maadaama diplomatic relations aynu sameyno wadamo inaga awood badan aynu xidhiir la sameynay, inay noqdaan dadka institutionskeena iyo hay-adaheena joogaa dad aqoon ku qolobaysan, si waxna ay u soo dhacsadaan, dee maxaan ku dhahdaayey, waxyaabaha lainoo soo abaabulayana ay uga hortagaan.
Xiriir la
Marka runtii waxaan hortaan aad aan uga faa'iidaysan lahaa barnaamijkan inay dadku ay awareness-kooda kor u qaadaan. Ha. Oo sidoo kale waxaa jira barnaamijyo Soomaaliya len si Soomaaliyeysan wax loo bixiyo. Oo iminka waxaa jirta deeq la dhahdo Chevening Scholarship, oo magaca Soomaaliya huwantay, laakiin dhallinyaradeenu Waxay fursad bay u helayaan inay xareeyaan. Kuley waxaa tegay baan malanaya sanadkan sideed qof baa tegey. Ha, sanadkii 25kii marka ha markaa reer Somaliland ku jireen, laakiin kootadaynu ka helnaa weli way yarta.
Marka reer Somaliland baa haystayda qofa baxay?
Waxaan jecelahay inay reer Somaliland hayaan sideed qof. Sidoo kale waxaa jira deeqo fara badan. DAAD scholarship baa jira oo dowladda Jarmal ku bixiso. Waxaa jira deeq ay hay'ad ay bixiso oo imika furan oo la idhaahdo Windle Trust, hay'ad la idhaha baa jirto, iyaduna deeq bixisa, Somaliland weliba as a country ula dhaqmaysa. Marka horta in awarenesskeenu uu, ma garanaysaa, uu noqdo mid soo jeeda waa qodobka koowaad dhalinyarteena ka maqan. Qodobka labaad waxa weeyaan applicationska inta badan markay dhalinyaradeenu qorayaan dad kalama talashadaan ha. Taasina waxay keentaa in qofku uu qoro weak application, tusaale ahaan oo kale in qofku uu ka tago documentiskii muhiimka ayaynu sheegin oo kale. Marka qofku waa inuu yeeshaa qof mentor ah oo macalimiintii aynu sheegaynay bilowgii aynu nidhi xiriirka wanaagsan buu la sameeyey waa inuu la wadaagaa. Qof barnaamijyo hore xaadiraya oo kale waa inuu la share gareeyaa. Marka taasina iyaduna waa challenge kale oo qofkii waxa dhacaysa dee laba, saddex, afar jeer marka lasoo diido uu niyad jabaya. Marka iyaduna waa challenge kale. Challengeyada kale jira waxaa ka mid ah English proficiency oo kale, qofkii in luqadiisa English, gaar ahaan speaking, uu wanaagsan yahay, oo waxaa dhici karta in qofku si fiican wax u qori karayo, luqadiina uu fahmayo, laakiin marka dee qofkii lagu dhahdo isa soo diyaari, waa lagu wareysanayaa, ay ka baahdo oo su-aalo yaroo fududoo la weydiinayey, ma garanaysaa, ay caqabad ku noqdaan ha.
Hoos maraan.
Marka qofkuna sidii aynu hore usoo sheegnay in luqadiisa Englishka uu waqti badan geliya iyaduna waa muhiim. Caqabadaha kale, caqabada kale jirta waxaa ka mid ah experience baan inta badan jirin, oo qofku waxaa dhici karta inuu CV-giisa kusoo qoro waxaan meeshii looga baahnayn. Iminka haddii looga baahan yahay trainingka 5 sano, qof khibrad leh oo maxaan ku dhahay, khibradda noocaasa leh tusaale ahaan, oo meeshii aad 2 sano kusoo qorto, waxaa dhici karta in applicationka aad weydo, waayo minimum requirementskii applicationka loo dhigtay ee guddidu deeqda waxbarasho ay ku bixinaysay maad meet garayn bay ka dhigantay.
Marka waa tii aad lahayd qofku waa inuu research badan sameeyo.
Waa in research badan sameeyaa. Ugu dambeyn waxaan is leeyahay qofku waa tii halka hore ka bilaamayso inuu preparation wanaagsan sameeyo. Marka poor preparation baa jira, qofku in applicationska waqtigii ugu talagalay oo kale inaanu wadagelin oo uu runtii maxaan ku dhahday, kolba applicationkii firaaqa soo dhexgeliyo. Marka preparationkana qofku inuu iska adkayo.
Waayahay Axmedow, marba waxaad ii sheegtay in dadka dibadda u baxa badankooda caqabadaha soo wajahay tahay ka mid tahay inay ku fikiraan inay dalkii ay waxbarashada u tegeen inay sii dhaafaan hab tahriib ahaan oo kale ah. Mar kalena waxaad ii sheegtay inayna jirto arrin ah qofku markuu xaggaa tago inaanu la soo bixi karinba jaamacaddiisii. Marka maxaad is leedahay arrimahaas way ugu wacan yihiin?
Wallaahi way jiraan labada qodob ee aad sheegtayba. Qodob koowaad haddii aynu ku horeyno, waxa weeyaan oo kale taas admissionka oo kale, waxaa dhici karaysa in qofku evaluationka ay guddidu marinaysay uu bias ahaa, oo iminka qofka waxaa jirta deeqdan waxbarasho marka lasoo xayeysiiyo process lagu qaadanaya jira. Markaa processkaas lagu qaadanayo kale haddii aan cidda bixinaysa aanay daacad ka ahayn, qofkaasi waxaa dhici karta in deeqdii waxbarasho uu ku guuleysto isagoo aan u qalmin. Deedna taasi waxay keentaa in hadhow toole marka the realityga ay timaadee uu jaamacaddii qofkii uu tago inuu ku fashilmo. Deedna hadhow toole waa ta keenaysa in qofkii waxbarashadii uu ka niyad jabo, ina fankii baa laga goosanayaa. Dabadeedna uu is yidhaahdo, "War wadankii waad ka timid oo wadan qalaad baad timid, waxaad fursad u haysataa inaad wadan kale oo wadamada jaarka aad uga baxdo." Marka waana qodobadii aynu xagga hore ka mention garayna markaynu sheegayna qofku sidee buu ugu diyaargaroobi karaayo. Waxa weeye qofkan baxaya inuu garanayo the next 5 years wuxuu noqon lahaa, career plankiisa inuu sii arkayo.
Iyo wuxuu qaban lahaa.
Ha, focuskii bay hoos imanaysa. Marka waxaan is leeyahay focuska iyo qofkii oo la bari saarayo oo ay dhici karto in qof u qalmay in isaga meesha looga saaro. Ha, marka waxaan is leeyahay labada qodob baa ayaa ugu waaweyn.
Aad bay saameyn u Waayahay, ugu dambeyn barnaamijkeena, maxaad is leedahay tala ahaan waad usoo jeedin lahayd dadkaad jeclay inay u baxaan Deeqa waxbarasho.
Ayaa ugu waaweyn. Wallaahi tala ahaan afar qodob oo waaweyn ayaan usoo jeedin lahaa dhalinyarada. Ka koowaad waxa weeyaan inay early preparation sameeyaan, oo qofku marka uu doonayo inuu wax soo xaqiijiyo waxa uu u diyaar garoobaa, waayo waxaa ka horeeya caqabado fara badan, waxaa ka horeeya soo jeed fara badan, waxaa ka horeeya la tashi fara badan. Marka qofku dadkii ehelka u ahaa Ha, dadkii ehelka u ahaa in la fadhiisto.
oo inuu la fadhiisto dadkii dee soo maray barnaamijkan.
Marka waxa weeye qofka horta inuu preparation fiican sameeyo. Talada labaadan qofka aan siin lahaa waxa weeyaan in waxaan uu xareynayo uu ujeedo cad ka leeyahay oo clear purpose weeyaan. Qofkani inuu deeqdan waxbarasho uu xareynayo aanu odhanayn hebel baa sanadkii hore xareeyey oo helay, ee uu qorshe cad ka leeyahay.
Iyo hebel baa ii keenayo fursadday soo siiyey.
Iyo hebel baa ii keenay iyo lacag wanaagsan baa deeqda waxbarasho lagu qaataa, ama barnaamijka haddaad xaadirto intaad joogto tourism baa soo sameynaysa. Markaa qofku inuu ujeedo cad ka leeyahay waxaan isleeyahay malaa waa talooyinka ta ugu muhiimsan. Ha, markaa taasina waa mid. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa inuu qofku consistency leeyahay, oo application iska weyna kanini waxaa dhici karta in qof wanaagsan adiga kaa wanaagsan laga helaba applicationkii. Markaa qofki waa inuu ma garanaysa aanu niyad jabine uu wixii sii wadaa, oo haddii lasoo diido uu applicationkiisii hore qadaadkii dhacay uu ka bartaa oo uu consistency ku dagaala.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyn, walow ay ahayd kaas inaan ugu horreysiiyo, laakiin dee ay wax caama tahay inuu qofku Ilaahay isku xidho, waalidka ka ducaysto, aanu niyad jabin, dadka hadaladoodu aanay, maxaan ku dhahday, aanay baaskiisii iyo halkuu socday aanay ka leexin. Waayo imka waxaad arkaysaa qofku odhanaya daniyo 4 sanaad jaamacad dhiganaysi, waxna waad xarxaraysaaye, Soo digan waddanka nala jooga.
Mid hebel.
Marka Taasi waxay keenaysaa in qofka uu niyad jabo oo ma garanaysaa hadalkaas ha.
Taasi waxay keenaysaa markaa inuu ka niyad jabo.
Marka in wax aragtidan aad ka leedahay, ma garanaysaa, nolosha ee fursadahana aad u apply garanayso inaad markasta ku taagnaato. Oo dee Ilaahayna, maxaan ku dhahay, qofka ku xidhan unbaa maanta meel gaadhaye, aad Ilaahayna ku xidhnaato. Intaasaan isleeyahay talooyinka ugu
Waa tahay, aada u mahadsan yahay Axmed Sheekh Xuseen Cumar oo markaa barnaamijka marti noogu ahaa oon kaga wada sheegeysanay saameynta ay ku leeyihiin deeqaha waxbarasho caalamiga iyo waxay yihiin processka loo marayo. Intayn ku kulmi doonno barnaamijka la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.